Waato waa arkaysaa Muqdishaa imaada African Daafina ma imaani shacawaata.
Qof waliba oo Xamar imaaday oo African Daafi aan lagu casumin, weli Xamar qofkaa ma joogo. Magaalo kalu joogaa.
Aad iyo Bakiinay, maanta maqaayadda horta waa ku keena African Daafi and Pizza.
Waa kaa haya.
Marar badan adoo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo joog dhalada lee ka arki jirtay. Meesha Yurub iyo America maa Africa Daafi lee la maraa. Soo dhowow.
Aniga maantay, laa ilaaha ila Allah, aniga maanta waxaa isleeyahay macatoosh baa la joogta masugbal ku qanjiiriya. Horta waa Catoosh, waa kaa hayaa maanta.
Digaag saan u fadhiya weligaa ma arag.
Digaagan waa waxaa moodaya wax kaleeto, waa shakiye, maxaas dhahay amu dhiiqa kuu gelinaa. Maanta African Daafi baa nagu casuntay, aadaa kaaga mahad celinaa. Dhaylada jikin dhaylaa, ani jikin weyna arka, jikinkan waa dhaylo, wuu fadhiyaa, jikin fadhiya meeshaana ugu imaanaya.
Biizadii.
Biisadii, canjeelo daafidii, salarkii, adduunkii. Aniga alaabta dhan waa iga gadan tahay. Hadal ma karayo dee, ani inaa hadlo maanaa raba, alaabtaanay hortaalee.
Waa ka kawara hilib dabka shidanya.
Adi inaa hadlo maanta, inaa wax cuno le rabaa.
Boosaasana waa kugu keenaynaa haddaa rabta, Bakiin.
Daafi waaba u baahanaa, Booso inay timaadee waa u baahannahay.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay gabdhaha walaca?
Ba anoo Boosaaso jooga dhareeray, maanta layfa u dul dhareeraaba.
Aad iyo
Gabdhaha waxaa leeyahay walaca ah, waxaa ku dhahda nimanka daanyara hala noqdo, gabdhaha African hala keeno.
Marka Bakiina alaabta walaca waa
Kii arka waa dhareeraa, walaca ilmaha toos uga soo dhacaa. Dhandhanaanka hadduu dhadhamin lahaayaa ka daran.
Adeegeeda.
Hilibkaanaa ka daran. Aniga waxaa ku dhaha waa wareersana maad kii cunaa garan lahaybe.
Aad iyo aad. Dad badan waxay dhihi doonaan Yurub maa joogtiin, anaga Yurub ma
Xamaraa joognaa, Xamaraaba Yurub noo ah. Yurubta la sheegaya annaga xilligan barafaa noo da'ayaba. Qabow baa dareemaynaa.
Marka waa ujeedaan, dad badanaa waxay dhahay Catooshoo Bakiin aawe, Bakiin Xamar way kaaga dhuumatay, maxaa ku dhacay? Maalmaha qofta xalfaday shidanaysa iidaa oo fanaanad aheyd oo xalfadaha laga wacaayay oo u kala kacsaneed. Maantana waa kane, waa is aragna. Waxaa ku suganaa maqaayadda Africa Daafi, qaybteeda waa Berifito una Octoobar. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay maqaayadda 24-ka saac waa shaqaysaa. Waa maqaayad aa ka helaysa dooro dhayla ah, waa ujeedaa bariiskii, baastadii, qudaartii, ukuntii, canjeera daafidii, hilibkii iyo cabitaankii, biidsadii, muuskii oo waxeeda dhan ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale Africa Daafi adeegyo khaasaa la soo kordhiyay, cuntooyin macmacaan aa la soo kordhiyay Bakiin, oo haddaa 7 gelays ama 7 aa ku jirto ama ina
haddii uu kugu badan yahay ama haddaa shaqo badan intaa qabataa aroostaa aad daashid, alaabtaa isku qaboojin lahayd.
Aad iyo aad.
Waa kaa haya.
Cabitaano iyo macmacaan fudud aa la diyaari.
Ma cuni karaa? Wadna qaraacigaa badan.
Adigoo kale hal maalina kuu samaynayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Xarunteeda waa beri. Maxaa leedahay?
Aniga waxaa leeyahay qof waliba oo Xamar imaaday oo African Daafi aan lagu casumin, weli Xamar qofkaa ma joogo. Magaalo kalu joogaa. Waa kaa haya.
Aad iyo aad. Marka maanta meeshay ka shidan tahay, haddaa casuumaad qabto, jimcaha dambena dhaylo waa.
Dhaafin dhaylada marmar iga dhuumataa, Catooshow.
Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada Africa Daafi Abiisa. Cabdicasiis liidana way shaqaynay.